Adi waxaa ina qalahayd xaaskeyga koowaad, kadib minyaro.
Inta ugu badan anaa isiira maho, an inta ugu badanaa jeclahay.
Aad iyo aad.
Wallahi ku dhaarta, qofka ani qabto maho, nafta wallahi caadi suluq ugu dhihi awaalantaa ani.
Maxaa nimanka maa dishaa?
Iyo xaasa ahay ani meel fadhiisa adi istani abu.
War degdega, war degdega! Subxaan Allah, subxaan Allah! Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Owsal ayuu arooskooda iyo meherkooguba ka dhacayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena waa lamaanaha cusub ee qarniga sanadkan 2020-ga. Haddaba saaxiibayaal, intaanan muuqaalkan iyo waxdaro badan ayaa inaga haynaa iyo mucjisada la tusay Cismaan Owsal markii uu guursaday Fartuun Balbalaarka iyo siday u fuquuqeen dadkoodu. Haddaba waxaan kaa codsanay inta muuqaalka gudagel inaad videoga like saarto una share garayso saaxiibadani kale ee Facebook. Sidoo kalena kambareerka aad furato, subscribe-na dhahato channelkeena cusub ee Degdeg Channel. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fanaanada caanka ah ee Balbalaarka iyo sidoo kale Cismaan Awsal oo isna ah wiil youtuberka caanka ah iyo sidoo kale barta TikTok ayaa isguursaday toddobaadkan gudihiisa, halkaasi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Meherkoodu magaalada Muqdisho, arooskooduna ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Haddaba Cismaan Awsal maxaa la tusay? Muxuuse arkay? Maxay u fuquuqeen reerkoodu oo ay u eriyeen Cismaan Awsal? Haddaan warbixintan idinka siiyo dhammaystiran, Cismaan Awsal reerkoodu waxay ku yidhaahdeen haddii aad guursatay gabarh ka soo jeeda qowmiyadaha Jareerta ama waxaa tahay, ayay yidhaahdeen, qof aan annaka naga mid ahayn, sidaa darteedna waxaad naga tahay, bay yidhahdeen, qabiilkaasi oo kale. Waa ayna fuquuqeen, eri ayaana reerkooda kasoo dhacay. Ugu horeyn muuqaalada YouTube-kiisa hore oo soo geliyeyna waxaa lagu qasbay inuu ka saaro. Sidoo kale waxa uu arkay mucjiso kale oo ah markii uu u tegey Fartuun Balbalaarka, isla kooma ayuu galay, waxaana la dhigay isbitaalka Digfeer, halkaasi oo lagu daweynayay saacado badan kadib markii uu koomada kasoo laabtay. Fartuun laakiin way u digtay markii horeba, waxayna u sheegtay inuu qofka iyadu qabataa uu noqonayo qof faaruqa gebi ahaantiisana haw ka musulufiga adduunyada haddii ay noqon karto, ayuu tidhi sidaa hadalka u dhigtay. Haddaba Fartuun ayaa guursatay Cismaan Awsal. Waa arrinta sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayo ilaa iyo waqti xaadirkan. Haddaba aan idiin kala baxo iniga iyo Cismaan Awsal iyo Fartuun iyo jacaylkooda sida ay u fanqeynayaan. Waanad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Dhow Fartuun guurso mise naag kale yaa dooran lahayd?
Adi waxaa ina qalahayd xaaskeyga koowaad, kadib minyaro.
Inta ugu badan anaa isiira maho, an inta ugu badanaa jeclahay.
Aad iyo aad. Wax badan.
Aad iyo aad kula waa u dhimanaysaa inta ugu badan daani isiisid, taasna aasiisid bes waaye.
Soo dhimana.
Waa dhimani walaa.
Waa isnafaqeynaya.
Wallahi ku dhaarta, qofka ani qabto maho, nafta wallahi caadi suluq ugu dhihi awaalantaa ani.
Maxaa nimanka maa dishaa?
Iyo xaasa ahay ani meel fadhiisa adi istani abu, waa liga cararaa.
Ceel miyaa ceel?
Bismillah, hay caarin way caarin khalaas jara jarhii waa.
Tahay laakiin ma ogtahay haddii aa xabadeeda rito aa gaaraysa.
Hadda marka ani igu daba arko ninkan dadka kumenti waxay dhahaa Fartuun cunuga yaraaya saquur joojinaysaa, cunug yaraaya ceejinaysaa, bombada u watan Ilaaha og bini aadanka.
Alxamdulilah, Ilaah i nimceey.
Marka waxaan leeyahay inta YouTube-ka ku xoolaha ninkan horta hadal badan ma duubi karno, ma ku socon kari because waa xishood badan yahay.
Waxay ugu fududaan.
Waa qosol badan yahay, ninaan jeclahayne.
Qofka markaa jeceshaa mala fiiri karo, mala kaftami karo.
Si fiican Indho isjecel ma isfiirin karaan.
Aad iyo aad, taasaa
Si fiicanna ma isku wareysan karno. Marka waxaan leeyahay
Meeshaan qofaa ogaa kuu keena, iska dhaaf.
Cusmaan Osilow, inta YouTube-keyga daawanaysa commenti qurux badan waxaa kasoo bixiseen Fartuun iyo Cusmaan Ozil oo isku nuureysiin labadiina.
Horta noo soo hambaliyo, please, noo soo hambaliyo.
Meel walba sawiraanteena wareejiya.
Hambali soo qora. Lamaanaha adduunka, lamaanaha da'da yar, lamaanaha cusub.
TikTokan Balbalaar ku qoran waa ka bedelay, isna waa ku bedelaa Cusmaanka.
Cusmaan Ozi iyo Balbalaarka ku qoranaa ayadana.
Family baan ka dhigana.
Family aa ka dhigana.
Hadhow diska sheeg kale keena si uu boodi ka waraan.
Boodaya maya. Markaa ku kal
Waali waaye. Habeen dambe in magaaladan ku wada casho. Lacag anaa Lacag anaa haaya.
Anaa caawa siinayo.